Horaanta bisha Maarj ee fooda nagu soo haysa ayay ku beegan tahay xilliga loo mudeeyey in ay isku wada casilaan xubnaha xilalka ka haya xukuumadda iyo shaqaalaha dowladda ee damacu kaga jiro ka qaybgalka doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la isku sidkay dalkana ka dhacaysa marka la gaadho 31-ka bisha Mey ee sanadkan haddii Alla idmo. Meeyarada magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Ceergaabo, Berbere iyo Balligubadle ayaa ilaa imika dhinaca golayaasha deegaanka shaaciyey hankooda siyaasadeed ee ka qaybgalka doorashooyinkaasi. Dhinaca xukuumadda, wasiirka arrimaha dibadda, afhayeenka madaxtooyada, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland iyo agaasimo waaxeedyo ciidda ka badan ah ayaa iyaguna shaaciyey hankooda ah in ay ka qayb galaan doorashada labada gole ee deegaanka iyo wakiilada. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee laamaha dowladda ee uu damacoodu siiyey ka qaybgalka doorashooyinka labada gole, ma iyagaa xilalka sii haynaya mise way iscasilayaan? Si aynu arrintaasi uga helno xogo dheeraad ah, waxaanu su-aashaasi hordhignay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo loo yaqaano Guuleed Dafac. Waxaanu ku jawaabay:
Xubnaha doonaya iyaguna golaha wakiilada u tartamaan ee ka tirsan laanta fulinta, wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyeyaal, maareeyayaal, ku-xigeenno ama ciidanka qaybihiisa kala duwan ama garsoorka, waxayna waajib ku ah inay iska casilaan xilka ay hayaan 90 cisho ka hor maalinta doorashada la qabanayo. 31-ka May baa la qabanaya, 90 dharaaro horteed waa inay iska casilaan xilkaa si public ah, lagana aqbalaa. Waxaa waajiba in laga aqbalo qof kastoo laanta fulinta iska ka tirsan. Marka bottom line ama wax u hooseeya waxa weeye qofkii doonaya inuu u tartamo ee xukuumadda laamaheeda kala duwan ka tirsan, ama ciidamada ama garsoorka, labadaa waaxood ee laisku yaqaan loo yaqaano xukuumadda ama garsoorka, waxaa waajib ku ah inuu iska casilo 90 cishood hadduu doonayo inuu tartamo, dabeedna laga aqbalo, kolkaa uu sidaas ku galo tartanka doorashooyinka. Marka wasiirada iyo dadka lamid ee doonaya tartamaan, waxay rajeynaynaa 1da March wixii ka horeeya inay iscasilaadooda aqbasho, waa kuwooda doonaya inay tartamaan.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan soo saartay go'aamo loogu digayo dowladaha hoose ee dalka, maadaama la galay wakhti kala guur ah, waxaana la xanibay bixinta kharashaadka ka badan mushaharka dowladaha hoose iyo socodsiinta howl maalmeedka, iyada oo awoodda koowaad la siiyey xogayaasha dowladaha hoose ee dalka. Guuleed Axmed Jaamac ayaa mar kale aan weydiiyey meeyarada dalka ee doonaya ka qaybgalka doorashooyinka soo socda sida uu xaalkoodu noqonayo iyo goorta uu sharcigu ogol yahay in ay xilalkaasi iska casilaan.
Maayarada iyo xubnaha golaha deegaanka, xeerka wuxuu odhanaya, xeerka ismaalka gobollada iyo degmooyinka doonaya inay tartamaan, waxay xilkoodu ka dhammaanaya 14 cisho kadib maalinta doorashadu dhacdo ee maxkamaddu ku dhawaaqdo. Marka iyaga xilkooda way sii haynayaan, laakiin qolada hadda joogta waxay kaga duwan tahay iyaga xilkoodii already wuxuu ka dhammaadayba 2017-kii. Marka qareenadu way ku kala afkaar duwan yihiin. Qareeno badan waxay qabaan maadaama xilkoodii hore u dhammaaday inaanay hadda xilka sii hayn karin inay shaqada wareejiyaan. Qaarna waxay leeyihin ha lagu dabaqo qaarka xeerku sheegayo, 40 cisho kadib ha qabtaan. Marka iyaga arrinkooda waa controversial, laakiinse in aan mar raba loo ogolaanin inay hantida dowladda ku tartamaan iyo awoodda dowladeed ay ka mid tahay gaadiidka iyo shaqoolaysiinta ayaa muhiima, oo hadday doonayaan tartamaan iyagu dibadda joogaan, xilkii ummadda lacagteedii iyo gaadiidkeedii iyo infrastructurekeedii isticmaalayeen inay tartamaan baa muhiim. Qof kastoo ka mid ah shaqaalaha dowladda oo ka mid yahay xogeyaha dowladda hoose, qof garsoorka ka shaqeeya ama qaybaha kala duwan ee xukuumadda ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ee doonaya inuu tartamo golaha deegaanka inuu 90 cisho ka hor maalinta doorashada la qabanayo iska casilo xilkuu hayay, islamarkaana laga aqbalo oo caddaynta ka aqbalaada keeno. Taasina waa 1da bisha March wixii ka horeeya.
Somaliland durba waxaa wada saaqday laydha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaanay xisbiyadu ku foogan yihiin xulashada murashaxiinta uga qaybgalaysa doorashooyinkaasi.